Jidka goynaya u naxariisan maayo, u naxariisan maayo. Oo midka haddee sheekha ee masaajidka u socda soo dhoweyn maayo, ee midka madaxdayda ka amar qaadan maayo. Kitaabkaas wuxuu noqonayaa kitaab adiga ku qabanaya, adduun iyo akhrana waa ku khasaaraysa. Walaalayaal, waxaan ku baraarujinaynaa waxay tahay, addoon maanta nool baa tahay, berri ma noolaa doontid. Waxaa lagaa doonayaa awaamirta Ilaahay inaad qaadato subxaanahu wa tacaala. Hal Ilaahay baa kaa ballan qaaday, halna adaa lagaa doonaya. Ilaahay wuxuu kaa ballan qaaday askarigooy, askarigaanow hor fadhiyow iyo kuwa maqanow iyo shaksi walba oo Ilahay uu abuurayow, Ilahay inuu ku arsaaqayo kaa ballan qaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Shayna adaa lagaa doonayaa Ilaahay kaa ballan qaaday intaad nooshahay waxaad cuni lahayd oo aad cabi lahayd iyo waxaad ku neefsan lahayd iyo noloshaadii Ilaaha kaa ballan qaaday. Wuxuu kaa doonayaa awaamirtiisa inaad qaadatid. Soo shaqo maahan, shaqaa lagu diray adiga, Ilaahayna shaqu isa saar. Aniga Ilahay shaqu ii diray, asaguna Ilaahay shaqu waxbuu iga ballan qaaday. Adiga Ilaahay dhammaanteed wuxuu naga ballan qaaday inuu arsaaqayo. Ilaahay wuxuu naga ballan qaaday inuu arsaaqayo. Ilaahay nagama ballan qaadin inuu jannana gelinayo. Wadiin qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم عن أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaalow, wacdigii iyo adeeryaalow naloo jeediyey, Allah nagu anfaco, aamin dhahaya. Waxaa wacyigelinta laydin siinayaa ciidanka Haramcad oo si gaara laydinku tixgelinayaa waxay tahay, laydinkugu soo laalaabanayaa darajada iyo qiimaha aad ka leedihiin dowladda maanta jirta iyo mid jiri doontaba inaad dareentiin weeyaan. Waxaad leedihiin karaamo gaara, waxaad leedihiin dhib gaara haad qabtaan, waxaad leedihiin jacayl gaarana waa leedihiin. Sidaa daraaddeed waa inaad u soo qalantaan waxa aad tihiin. Qofku inuu magaca adduunyo keliya haysto oo magaca adduunyo qiimo ku leeyahay, aakhirana uusan qiimo ku lahayn oo aakhire aan laga aqoonin, waxba tari mayso. Hadafku wuxuu yahay waxaa laydin sheegayo oo wacyigelinta hogaanka wacyigelintu idinkugu soo laalaabanayaan waxay tahay in la helo dad mukhlisiina khaalisiina yashtaqiluuna bifadli illaahi wayacmaluuna bicamalin saalixin wayadfacuuna min kuli balaa'in wa sharin fi hadi lumma. Inaad noqotaan dad saalixiina oo qalbi wanaagsan oo dalka u roon oo diinta u roon oo dumarka u roon oo caruurta u roon, ee midka caniidka ee mujrimka ee haddii ay ku roon yahay ahlu sharta ama tuugga ama khawaarijka ummadda aad ka qabatiin oo gacan biri aad uga qabatiin weeyaan hadafku. Intaa ma la fahmi? Haddaadan fahmin, waxaa la yidhahdaa: man carafa maqsadahu haana calayhi maa wajada. Haramcad waxay u samaysan tahay ama ciidanka qalabka sida ama nuucu doonab ha ahaadee u samaysan yahay, shaqada waa kala leeyihiin. Hadafkaas haddii aan la aqoon waa dhibaato. Waxaa la yihahdaa: man carafa maqsadahu haana calayhi maa wajida. Qofku hadduu garto hadafka iyo ujeeddada uu qoriga u qaatay ee dharkan haddii ay ku ron yahay midab kale uu u gashaday, hadduusan garanayn waa dhibaato weeyaan. Waxaa la idinkugu soo celcelinayaa waxay tahay, waxaad dharkaan markaad gashateen oo qorigan aad qaadateen, waxaa laydinku dhaariyay kitaab Ilaahay inaad dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna inaad daacad u noqonaysaan. Ku dhaarta mase maahan? Ballankaasu kitaabkaasu waa idin jiraa. Nin walba ninkaan marinina hadda waa nasiibkiis. Ninkii marayow, kitaabkaas waa kula jiraa. Dalkii baan daacad u noqonayaa ayaa laigu dhaariyey, laakiin dalkii waa hadaya. Dalkii baa waxaa laigu dhaariyey diinta inaan aan diinta Ilaahay difaaco, aan u dhaarto, qoriga iyo tuutaa u gashaday, laakiin diintii ku dhaqmi maayo. Waxaan ku dhaartay oo kitaab laygu mariyey inaan dowladnimada aan daacad u ahaanayo, laakiin waa ka shaqaysanaya, u shaqayn maayo. Anaa ka shaqaysanaya, u shaqayn maayo. Waa khiyaanaya, salaalugshigan qaadanaya, tuug baanahay. Haddii Ilahay ku royahay, dadkii baan dhacaya, dadkii la ii diray inaan dadka shacabka aan daacad u noqonayo yaan la goynaya. Midda masaakiinta u naxariisan maayo, oo odaga shaybka ee jidka goynaya u naxariisan maayo, u naxariisan maayo, oo midka haddii ku sheekha ee masaajidka u socda soo dhoweyn maayo, ee midka madaxdayda ka amar qaadan maayo. Kitaabkaas wuxuu noqonayaa kitaab adiga ku qabanaya, adduun iyo akhrana waa ku khasaaraysa. Walaalayaal, waxaan ku baraarujinaynaa waxay tahay, Addoon maanta nool baa tahay, berri ma noolaa doontid. Waxaa lagaa doonayaa awaamirta Ilaahay inaad qaadato subxaanahu wa tacaala. Hal Ilaahay baa kaa ballan qaaday, halna adaa lagaa doonaya. Ilaahay wuxuu kaa ballan qaaday askarigooy, askarigaanow hor fadhiyow iyo kuwa maqanow iyo shaksi walba oo Ilahay uu abuurayow, Ilahay inuu ku arsaaqayo kaa ballan qaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Shayna adaa lagaa doonayaa Ilaahay kaa ballan qaaday intaad nooshahay waxaad cuni lahayd oo aad cabi lahayd iyo waxaad ku neefsan lahayd iyo noloshaadii Ilaaha kaa ballan qaaday. Wuxuu kaa doonayaa awaamirtiisa inaad qaadatid. Soo shaqo maahan, shaqaa lagu diray adiga, Ilaahayna shaqu isa saaray. Aniga Ilahay shaqu ii diray, asaguna Ilaahay shaqu waxbuu iga ballan qaaday. Adiga Ilaahay dhammaanteed wuxuu naga ballan qaaday inuu arsaaqayo. Ilaahay wuxuu naga ballan qaaday inuu arsaaqayo. Ilaahay nagama ballan qaadin inuu jannana gelinayo. Cidduu ka ballan qaaday Ilahay lama arka subxana wa tacaala. Ciddii camal wanaagsan la timaada ee camal awaamirta Ilaahay fulisa ee aan ku mashquulin wixii loo ballan qaaday, aan ku mashquulin wixii loo ballan qaaday, kuma mashquulin. Adiga arsaaqaad raadinaysaa, arsaaq maxaa ku mashquulaysa adiga? Ilaahay baa kaa ballan qaaday, ha ku mashquulin. Waxaad ku mashquulshaa wixii lagaa doonayey. Maxay tahay? Waa alacmaalu asaalixa, waa salaadii, waa soomkii, waa cibaadaadkii, waa jihaadkii, waa horumarkii dalka, waa horumarkii diinta, waa horumarkii ummaddan. Anigaa ummaddan anaa dad u ah, ummadda anaa u nool, anaa maanta u nool, anaa askari u ah, beri noolaan maayo. Anoo nool diintu daciifi mayso, anoo nool dadka la weer dalka la weerari mayo, anoo nool Shabaab dalkayga qabsan mayo, gaala qabsan mayso, cadowgu qabsan mayo, anoo nool maya. Hadafka la doonaya kaas weeyaan. Waxaad cuni lahayd Ilahay baa kaa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Qur-aanka bal fiiriya, Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Subxaana Allah. Ilahay wuxuu leeyahay daabadi ma jirto, kullu daabatin, daabad maxaa la yihahdaa? Kullu daabatin yadubu cala alardi, mid kastoo dhulka dushiisa ku dhaqaaqda yaa daabad la yidhaahdaa. Ama quraanjo ha ahaato, ama qof ha ahaado, ama wuxuu doono ha ahaadee, wax kastoo laba lugoodle ee dhaqaaqa, ama afka lugoodle ama boga ku socda yaa daabad la yidhahdaa. Wax kasta oo Ilaahay wuxuu yidhi oo aan daabad kasta oo naftu ay ku jirto, Ilahay wuxuu risqigeeda anaa ballan qaaday. Soo warcad maahan? Maxaan ku daalaynaa marka? Maxaan xoolahaas u xadaya oo maxaa nafteeda maxaan u dhibaya? Oo xalaasha maa shaqaysto, oo xaaraanta maa ka fogaado, oo Ilaahay maa caabudo, oo shaydaanka maa ka leexdo? Ilahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala, ilaa calaa risquha. Ilahay waa sii waday: wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Ilaahay wuxuu og yahay haddana naftani mustaqarka meeshay ku ahaanayso. Mustaqar maxaa la yihahdaa? Waxay yidhahdeen mufasiruun culamaa, waxay ku fasiraan qaarkood inay tahay mustawdacaha, mustawdacaasu inuu yahay adduunka intuu marayo, laga bilaabo caloosha hooyada markii maalintaad gashay, bilkii lagaama goyn, maalintii 40 aad ahayd yaa la qoray. Bikatbi risqihi, risqigiisa qor addoonkan, wa camalihi, camalkiisii qor, ama shaqiyun aw saciidun ku yahay qor aa lagu qoray. Risqi kastaa loo soo qoray, risqigiisa qora, wuxuu timir ka cunayo, wuxuu bariis ka cunayo, wuxuu biyo ka cabayo u qora, waa ku qoran yihiin. Mustawdac baa la yidhahdaa. Halkaas Ilahay caloosha hooyo Ilahay kuguma halmaamin, waa lagu soo jiifiyey oo waa soo istaagtay caloosha hooyada. Waclamtuka alqiyaama walqucuud, waxaa lagugu soo baray caloosha hooyada sida loo istaago iyo sida loo fadhiisto yaa lagugu soo baray. Waa lagu arsaaqayey, Ilahay baa ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. Lagaama harin. Maalinba waxbaad u baahneed, ogow yaa, maalin waxaad u baahneed xudhurta hooyada nafaqadaad ka qaadatid baad aad u baahneed markaad waxaa ku jirta caloosha hooyada. Markii ifka lagu keenay, naas hooyaad u baahan tahay, bariis uma baahnid, iyo baasta lagu siiyo iyo hilib geel miyaad u baahan tahay? Ilahay waa ku siin hadba Ilahay ku barbaarinaya. Hadba waxaad u baahan tahay Ilahay ku siinayaan. Hadba waxaad u baahan tahay, hadba waxaad u baahan tahay. Shalay maxaa lagu siiyey? Xudunta hooyadaa laga quudin, waa hooya cunto nafaqaa iyo adiguna qayb ka qaadanaysay. Laakiin maantay markaad dhalatay, Ilaahay wuxuu ku irmaaneeyey laba naasoo hooyo caanaheeda aad ka cabto Ilahay ku siiya subxana wa tacaala. Haddii caaw markaad dhalato bariis iyo baasto ama hilib lagu jarjari lahaa, cun, muku noolaan kartaa? May. Halkaas ku istaagay, nafta kaa baxaydaba, war ma laqi karo, yaa dan kale yaa ku horta ama cun ama iska daa. Ilaahay wuxuu ku siiyey caano daafican fi shitaa'i, waktiga qabowgaana kulul, soo maahan? Waktiga haddii ay ku waktiga kulaylkaana qabow ah, waktiga qabowgaana kulayl ah yaa Ilahay kusuu irmaaneeyey. Naaska hooyada weeyaan aad ka cabaysaa. Waa sii socotay, waa sii socotay. Naaskii hooya 2 sanaad ku gaartay, ma iskaga dheganaanaysaa? War maya, iskaga dheganaan mayse. Ninkaana uu tartiibtiibu u soo koraya, waxaa leeyahay laga bedelo caana naaska hooyo. Maxaa la siiyaa? Caano caadiyaa la siiyo. Haddii naaska hooyo laguu daa xitaa kuma filna, qaylu ka qaadaya, waa iguma filna, waa weynaadeeyey, war waddo kale idilacsiiyo, kor ii wada. Taa Tartiibtiba Ilahay ku wadaya subxaana wa tacaala. Markaasaa caanihii caqa lagu siiyey oo bushaari lagu siiyey oo busug yar lagu qasay oo tartiib lagu barbaariyey. Yaa sheekh, mal hadaf? Hadafku muxuu yahay Ilaahay kuu barbaarinayo? Wa alqaytu, lagagama tegin, hooyii aabbihii ku dhalay Ilahay qalbigooda jacayl kuu dhigay. Wa alqaytu maxabatan fii qalbi abaweyka, qalbigii hooyihii aabbo yaa jacayl laguu dhigay. Laa yarqudaani xataa tarqud walaa yashbacaan xataa tashbac. Ma dhargaysid ilaa waad ka dheragto, calooshaa lagaa taabanaya. Ilahay awoodii subxaana wa tacaala. Cunuga markuu dhergo wuu seexanayaa, mana seexanayaan ilaa adigu aad ka seexato. Haddii cunugu xanuunsan yahay caawo dhan oo cunugu xanuunsan yahay oo waa ku hayo, hooyo aabba ma seexan karaan? Maya. Ilaahay baa qalbigooda maxabo geliyey. Wa alqaytu maxabatan fi qalbi abaweyka laa yarqudaani xataa tarqud walaa yashbacaani xataa tashbac. Ma hurdayaan caawa cunugii, hooy waa la fadhidaa, odaygu waa xaggu wareegaya, anna idib cabaaraan ka haynaya, 6 saaca hore hay, 6 saaca dambaan haynaya. Aabbaa fiicani kaas weeyaan, aabbaa fiicani kaas wey. Saasaad saaxiib kusoo korteen kulligiin, saasaad kusoo korteen. Marka caanihii ayaa joogtay, waa ka weynaatay caanihii, socdaad bilowday, nin ordayaad noqotay, caanihii laguguma hayn karo. War waa caanihii hadda waxay ku tari hadda kabacdiye xoogaa ka adag hala isiiyo caloosha celiya. Markaasaa beriiskii lagu bilaabaya iyo tartiib tartiib aa lagu bilaabaya. Hadda waxaad cuni karta lagu bariyaa, hilibkaa kanaya, maraqa lagaa siinaya si usoo korto. Sidaas yaa ku korinaya? Ilaahay subxaana wa tacala. Waalidkaagii qalbigiisi yaa Ilahay jacayl kuu dhigay. Haddii maalintaad aad ahayd mukulaashi camal oo adduunka kusoo biirtay, haddii lagaa tegi lahaa oo meesha hooyo aabba aysan kaa qaadan lahayn, oo hooyo naaska aysan kuu daysan lahayn, oo aysan ku soo barbaarin lahayn, heedha eeyaha ku jiidan lahaa, eeyaha aa kugu cashayn lahaa. Ogow waxaa lagaa soo maray, waxaa lagaa soo maray ogow. Addoonka Ilaahayo, waxa Ilahay kaa soo maray ogow. Waxaa lagula doonaya, lagu barbaarinayahay inaad iska cunto, iska cabto miyaa saaxib? Inaad Ilaahay caabudin miyaa saaxib? Maxaa lagu barbaarinayay? Waxaad soo martay saanqaad, waxaad soo martay socod, waxaad soo martay orod, waxaad soo martay inaad macawista xeerato. Walamaa qawaa dahruka washtadat iizaaruka baaristayna bilmacaasi. Ilahi wuxuu addoonkaygiiyo intaan ta ku soo mariyey, markii macawista aad xeratay oo surwaalkaagii aad xeratay, miyaad igu caasiyoobaysaa? Aniga Ilahay caasinaysaa? Subxaana Allah. Maadan ii sujuudin addoonkaygiiyo. Ilaahayow, waxaad xaq igu leedahay inaan kuu sujuudo oo aan kuu rukuuco oo aan ku rumeeyo ilah xaq igu leedahay miya? Base waxaan leenahay inyow Ilah way soo barbaariday, xoog waa isiiday, maanta macawista waan xirtay, laakiin inyow waxay la mid tahay ninkii cunugii uu dhalay nacnac uu soo gaday iyo xanjo iyo haddii ay ku royay alaab macmacaan u keenay cunugii uu dhalay. Cunugaa kusoo orday, markaasuu u dhiibay nacnacan iyo xanjadan iyo alaabtan iyo bustugaan iyo aabba qaado. Haye, waa ka qaatay. Markuu ka qaatay yiri, "Aabbow, hal xabo nacnaca iga sii waxaan aan ku siiyey." Cunugii muxuu leeyahay mataqaan? Inyow. Waa aabo haddeer anaa ku siiyey, ana bacda haddeer anaa kuu dhiibay, gobol inyow dhihi lahayd. May aabo, inyow aabo, loo xaba iga sii balkii shukulaatada, hal xaba iga sii inyow. Walilahi almasalu laclaa, walilahi almasalu laclaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay asagaa nooga xaq badan waalidkeenna iyo cid walba. Intaasta soo barbaariyey, markii xoog aad yeelatay, ma waxaad leedahay, "Ilaahow, waa isoo arsaaqday, hooye aabbaa isoo qalbigooda waa dhigtay, waa la isoo koriyey, Ilaah waa la isoo barbaariyey, oo mar caanaa la isiinayey, oo mar cad baa la isiinayey, oo mar haddii la ku yahay cambuulaa la isiinayey oo caloosha ku xasisho. Laakiin Ilaahow, inyow anigu kuna sujuudi maayo, kuna rukuuci maayo. Dalkaad sheegaysidna anigu kuu difaac, dalna difaaci maayo. Dalkaaga adaa iska leh, Ilahay dadna kama lehe, sooma diinta adaa iska lehe. Ilaahay inaad cabdu ku abuurtay, abagtiisa aad qaadato fii kulli maratin wa fii kulli waqtin waxiinin. War ma garan soo maana garan baashu yaysan noqonin inyow. Nin waliba ha isweydiiyo, Ilaahay intaa kusoo marsiiyey muxuu amaal kugu leeyahay? Horta ninkii amaal kuu galay amaal muxuu kugu leeyahay? Ilahay bay u kaadiba. Ninkii amaal kuu galay xaq muxuu kugu leeyahay? Ilahay baa soo gudba soo maahan. Ninkii ragga ahaa weeye, sanadkii abaartu i qabatay ama xaalku iga xumaaday ama shilin aan waayey, ninkii $50 oo ilmaha aan u geystay ama guriga uga guuray ninkii isiiya soo maahan. Xaaladdu waa xumeed maalintaasi, walkan inaan halmaamayn. Ama maanta cadowgii haystay kii soo qaaday soo xambaariye weeye, cadowga iga soo dhex bixiyey, iskar baan hayne, wallahi aanan ka halmaamayn soo maaha inaad tiraahdiin. Laakiin doqonku in loo Nabi Muuse doqon hana u hilin soo maahan, hana u hilin, hana u gargaarin, hana gargaarsan. Doqon khayr male, doqon khayr male. In amaal loo galo in kale ma kala taqaanba. War waxaan noqonaynaa doqomo miyaan noqonaynaa? Ilahay muxuu nagu leeyahay? Ilahay muxuu nagu leeyahay? Daso amaal laguma laha. Amaalka Ilahay maxaan ku gudaynaa? Ilahay maxaan amaalkiisa ku gudaynaa? Waxa inagu aan u baahannahay, Ilahay waxba noogama baahna asagu ye. Ilahay muxuu nooga baahan yahay? Dee sheega horta, muxuu nooga baahan yahay? Wuxuu nooga baahan yahay ma la arkaa.
Maya. In Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay waa mid awood badan, kuma baahna. Makhluuqa joogaa dhan adduunka hadday ku caasiyaan, hal xabo Ilahay ka nusqaami mayaan, mulkigiisa baaqi buu ahaanaya. Biniaadanow, biniaadanow futa xume, adigu danayso. Biniaadanow, adigu danayso, Ilaahayna amarkiisa qaado si adduunkan uu kuu gargaaro. Dheh, shalana waa u baahneed, berrina waa u baahnaanaydaa, maantana waa u baahan tahay Ilahay. Daqiiqad kagama maarantid haddii neefta haddii kaa istaagto. Ya baashiyaa lagula ordaya, keena Cabdibilah, keena baashiyaa lagula ordaya, isbitaal Digfeer geeya, baashii ku xira, oxygen lagu raadinaya. Haddeer maxay ahayd? Nin balaayo ahoo soo qaarinayo, qori aakaayo afar qasar oo watool aagiisa aan la mari karinoo baabuurkiyaa soo agmaraba haraati ku dhufanayo, garaacayo ayaad ahayd, soo maahan? Qofkuu rabo dilayo, qofkuu rabo xoogayo, qofkuu rabo balaayaa, balaayo, balaayo, walaa balaayo, balaa iska dhigine. Miskiin baa tahay, raganimadaada qarso oo diinta ku difaac, dadku difaac, soo maahan? Oo waxyaalaha lagaga baahan yahay oo mirta ku fuli, oo dadka doqon u noqo, dadka shacabka doqon u noqo, oo cadowga dilca u noqo. War ma garateen? Oo Ilaahay nin raga u noqo, oo Ilaahay neefta haddii lagaa helo bas weeyaan, adoo balaq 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 lagaa siinayo aa loo geynaya. Wallaahi, waktigii karoonaha nin odaya iyo oo gaal ahaa, soo maahan, ayaa waxaa la yidhi neeftii ku xirantay, karoonihii ay ku xirantay, soo maahan? Markay neeftii ku xirantaa la geeyey, markaasaa la yidhi lacag 2500 ma aqaani oo baashii ahayd uu ku neefsanayay oxygenkii yaa la yidhi waa lagaa rabaa. Markaasuu weligay ba lagama qaadi, waa neefsan jire weligay 70-ka sano. Markaasuu yidhi waaya Ilaahay neefta neefsita Ilaahay ku siinayey ma caabudaysay? Markaasuu maana caabudayn. Markaasaa la yidhi hadda kuwii maanta Ilaahay kaa wixii kusay maanta Ilaahay rumee oo Ilaahay caabud. Ilaahay baan rumaynayaa buu yidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Ilahay inta soo barbaariyey intaas maanta 2500 4 beri gudahood in maanta laga qaado, Ilaahayna weligiis uusan shilin iga qaadin 70 sano aan jiray, waa caasinimadayda Ilahay baan rumaynayaa buu leeyahay subxana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Niman yahow, wax sheeg badan waxba tari maye, isbeddel baa laga rabaa saaxiib, isbeddel baa laga rabaa, isbeddel Haramcad, isbeddel baa laga rabaa saaxiib. Waxaa rabaa rag qurxoon oo saad qurxoon tihiin, waa qurxoon tihiine, labiskooda qurxoon yahaa tihiine, wujuhdu nuurayso oo salaadii ka nuurayso oo cibaadadii ka nuurayso oo raganimada ay ka muuqanayso, raganimada ay ka muuqanayso yaa laydinka doonayaa. Waa tihiine, sii siyaadiya shaqa Ilaahay uu subxaana wa tacala. Haddaad wanaag niyeysataan inaad wanaag uga shaqaysaan, shiiqa hore ka sheekeeyey, aad geysataanna ajar iyo darajo aad ku helaysaan, hadaad dhimataanna janna aad ku helaysaan, hadaad nool sharaf aad ku loonanaysaan aad hesheene. Adkaysta oo Ilaahay ku caabuda oo amarka Ilahay ku qaata oo Ilahay u sujuuda oo Ilahay u rukuuca oo amarta Ilaahay qaata oo amarta madaxdeena qaata, adduun akhirad ku liimaanaysaan. Diyaar ma utihin taas? Warka waa jecelsan yahay. Diyaar ma utihin taas? Waa mahadsantihiin dhegeysigiina.